Stockholm canugii yaraa ee cisbitaalka lagu qaatay iyo qoyskiina aan la wada murugeysanahay meel walba oo aan joogno, isla markaana aan u ducaynayno in qoyskaasi Soomaaliyeed inuu ilmahooda, awlaadooda inuu Ilaahay dib ugu soo celiyo. Haddana Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta hawshaasi ku jira ee caawinaya ee arrimahan ka shaqeynaya. Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Xudeyfi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaan inta daawanayso barnaamijka. Runtii waa siduu Xudeyfi sheegay, anigu waddankan ayaan maaragtay ka shaqeeyaa xafiiska bulshada.
Codkaagana waxaan jeclaan lahayn inaa xoogaa yar kor noogu qaado.
Xafiiska bulshada inaan ka shaqeeyo maaragtay, waxaan ka shaqeynayay muddo aad iyo aad u badan. Taasina waxay keentay inaan maaragtay sanooyinkan dambe aan bilaabo inaan caawino ummadda Soomaaliyeed ama familiyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan la kulanka xafiisyada bulshada ee waddanka ku yaala.
Waa tahay, Cabdirashiid, dhacdada hadda ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Stockholm, waxaa tahay arrimaha bulshada ay ka shaqeysaa, gaar ahaana hay-adda ay quseyso caruur qaadashada ama arrimaha caruuraha ayaa la shaqeysaa. Waxaa tahay la taliye, waxaa tahay xildhibaan siyaasi runtii reer Stockholm ah. Arrimahan faahfaahin ma naga siin kartaa sida hadda xaaladdu ay tahay?
Run ahaantii waa arrin naxdin leh. Waxaanan ka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta Soomaalida in loo soo duceeyo reerkan, in Ilaahay looga baryo in caruurtooda Ilaahay dib gacantooda ugu soo celiyo.
Aamin ya Rabbi.
Waxaan filayaa haddii arrimaha lagu jiro kaysaska si waxay loogama hadli karo, waa waxay yidhaahdaan secretes, laakiinse guud ahaan ayaan wax ka sheegi karaa. Markii maaragtay aan la kulanay qoladan ceerta, runtiina waxyaabo naga fajiciya ay noo sheegeen oo ah maaragtay carruurta hadda dhashay oo qaateen, informationkoodana ay ku saleeyeen amaba go-aankooda ay ku saleeyeen akhbaar ay kasoo xigteen degmada ay deganaayeen reerka hore u deganaayeen Sandvik. Marka taasina waa wax lala yaabo, laakiin sharciga Sweden ayaa wuxuu dhigayaa maaragtay in haddii carruurta la arko inay khatar ku sugan yihiin in khatartaas laga badbaadiyo. Waxaana jira sharci oo ah maaragtay ashkatayn ah ay kasoo ashkatayn karaan xafiisyada dowladda, khaasatan rugta caafimaadka, xafiisyada bulshada, xarunta xanaanada carruurta, iskuullada, kaasoo sharcigaas oo dhigayo in haddii carruurta khatar ay kusoo wajahan tahay la cugsado, sharci ku ah in ay soo qaybtiisa koowaad ee sharciga bulshada.
Waa tahay marka.
Sharcigaasi wuxuu dhigayaa maaragta haddii aad aragto aad ama aad la kulanto carruur dhibaataysan, waxaa waajib kaa saaran inaad maaragtay oo lagugu qasbaya haddii xarumaha dowladda markay noqoto iyo hay-adaha inay soo gudbiyaan, ay usoo gudbiyaan xafiiska bulshada kana soo warbixiyaan. Marka warbixintaas ayaa jirtay ee ka timiday meelo kala duwan, degmada ay deganaayeen reerkan iyo maaragtay qaybtan la yiraahdo barnmorska ama loo yaqaano umulisada. Saa darteedna ay go'aankaas u gaareen. Go'aankana markay gaarayaan waxay u gudbinayaan siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta laakiin ma aha dad yaqaana sharciga iyo maaragtay iyo nidaamka. Waa wax ay shaqaalaha amaba tjänsteman waxa loo yaqaano ay soo qoraan ayna soo hordhigaan siyaasiyiinta, markaana la qaato carruurta, sharcigaas lagu qaato carruurta.
Waa tahay, laakiin Cabdirashiidow, waxaa la qaatay waa ilmo yar oo saacado uun dhalan ayaa la qaatay. Marka maadaama adigu aada la shaqayso hay-addan, in ubadkaasi waalidkoodii laga qaado oo meel kale la geeyo, maadaama canugii uu xuquuq u leeyahay asiga laftarkiisa inuu hooyadii la joogo oo caanaha ka jaqo.
Dabcan waa sax, maaragtay carruurta xaquuq aad iyo aad u ballaaran ay ku leeyihiin waddankan iyo waddamada reer galbeedkaba. Carruurta markay saa u dhashaanna waxaa jira shuruudo lagu qaato, taas oo aanan annaga maanta na qusaynin iyo reerkeennaba. Shuruudahaasi waxay yihiin maaragtay qofka haddii maaragtay hooyada uurka leh haddii ay xabsi ku jirto ama xabsi sugayso oo kale, markay dhalayso waxaa isbitaalka loogu tagaa, carruurta waa laga qaataa maadaama ay xabsi ku jirto. Waxaa kaloo sababtaas kaloo looga qaataa markay carruurta hooyada ay xoogaa madaxa nimirka dhibaato ka hayso, caafimaad darro, iyo haddii ay jiraan muqaadaraad iyo waxyaalo kale ay hooyada isticmaalaysa intay uurka leedahay ama ka hor, saas ayaa looga qaadaa. Laakiin annaga taas nama qusayso run ahaantii.
Waa tahay. Marka kiiskan wuxuu ka yimid magaalo kale ayuu ka yimiday. Adiga hore muula socotay intaysan gabadhan aysan imaanin reerkan magaalada Stockholm?
Dabcan waa la socday, reero badan oo Soomaaliyana waa la socdaa, weliyaa haddana la socdaa xaaladahooda. Run ahaantiina haddii la fiiriyo arrinka reerkan ku dhacay, waa arrin aad iyo aad cajiib u ah, aanan arkaynin wax sababa aan dhihi karo maanta oo lagu salayn karo in lagu qaato carruurta aynan jirin. Waxaa iska jiri karta waa waxyaalay kala saman yihiinba, ayaga kaligood maaha, reero badan xataa Swedishka ay ku dhacdaa maaragtay. Waxaan rabaa kaloo halkan inaan ka sheego, run ahaantii 99% waxay u badan waxa weeye carruurta la qaato waxay yihiin dadka waddanka degan iyo maaragtay ajaanibta kale. Soomaalida aad iyo aad buu u yar yahay boqolkiiba inta carruurta laga qaato. Laakiin ta jirtaa waxay tahay in maaragtay loo cugsaday in ilmaha ay dacwo ka keenaan, taasoo ay ka wada sameeyeen dadka dacwada carruurta hadday keenaanna ay ku horumarto booliska. Booliskana wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu maaragtay la xiriiro xafiiska bulshada, isla markaasna uu maaragtay haddii ay jirto meel degdega amaba guryo heegana ay u yaqaanaan jourhem in la geeyo carruurta, isla markaasna ay bilaabato baaritaankii sababta ay ku dhacday. Waxaa baaritaankana wuxuu qaadan karaa muddo yar, 7 maalmood gudahood inay ku geeyaan weye maaragtay maxkamadda badbaadada ama maxkamadda madaniga in la yiraahdo förvaltningsrätt la yiraahdo. Waana inay jirtaa shuruudaha jiro oo la cogsado marka carruurta la qaadanayo, shuruudahaas oo ah maaragtay inay ka jiraan maaragtay xagga bay'adda guriga. Marka ugu horeyso, marka la yidhaha carruurta yararka, qodobka labaad xeerka bulshada wuxuu dhigayaa in maaragtay haddii guriga uu qasan yahay amaba ku ciishan yihiin dhalaanka in lagu qaato. Carruurta kaloo waaweynna maaragtay ee 10 jirada amaba wixii ka weyn oo ayaga dembiye geystana, waa dembiga ay galaan ayaa lagu qaato. Waa qodobka saddexaad asagana ka. Marka waa inay hadda ay sameeyaan in maxkamadda ay horgeeyaan 7 maalmood gudaheed kadibna.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Adoo kamerada si fiican isugu si aad u hagaajinaya, ma jirtaa horey ma u dhacday in ilmo yarya oo cisbitaalka ku jira oo markaa uu dhashay in hore loo qaato? Ma dhacday?
Way dhacday, ha. Laakiin way dhacday in isbitaalka laga qaato, waana sababaha aan soo sheegay maaragtay ayaa lagu qaatay, oo ah maaragtay in saan kuu sheegayo xabsi, hooyo sugaysa, hooyo muqaadaraad qaadato, hooyo maaragtay madaxeeda ama caafimaadkeeda maskixiyan wanaagsanayn way jirtaa.
Waa tahay. Haddii ilmahan la qaatay, yaa loo dhiibaya, yaa haynaya? Gabadha hadda kusoo weydiisa su-aashaas.
Carruurta waxaa loo dhiibayaa maaragtay reer ay lasoo baaray, ay soo baareen xafiiska bulshada, laga soo baaray dhan walba inayna dembi soo gelin, in canshuur aan lagu lahayn, inay lacag deena lagu lahayn, inay maaragtay nadiif yihiin. Reerahaas ayaa maaragtay ka qaata, ayay u geeyaan carruurta. Hadda reeraha yar carruurta loo geena waa guryaha heeganka amaba maaragtay jourhem kuway dhahaan ayaa loo geynayaa.
Waa tahay. Laakiin Rashiidow, marka si loo fiiriyo, maadaama adi in badan aad kasoo shaqeynaysa hay-addan arrimaha bulshada, sidee lagu aamini karaa ilmaha haddii ay soo dacweeyaan ama wax kale ay yidhaahdaan? Hore ma laga Aamina ilmaha?
Runtii sidaan ka warqabno, waxaa sidaan haddaan soo sheegay xaquuq aad iyo aad u weyn bay ku leeyihiin carruurta waddankan iyo waddamada reer galbeedka, siiba waddankan. Waa la dhegeysanayaa in carruurta la dhegeysto. Waxaa jirta hadda sharci soo baxo maaragtay Barn Convention, carruurta xuquuqda ay leeyihiin, oo 20 January 2020-kii dhaqan galay. Kaasna wuxuu dhigayaa in carruurta la dhegeysto, lana daneeyo. Laakiin waa carruurtee la dhegeysanaya? Waa carruurta hadli karta, ayaga wax sheegan kara ayaa la dhegeysanaya. Laakiin kuwa yaryar oo aan hadli karin waa waxaa lala soo istaagaya Waxaan difaacaynaa ama badbaadinaynaa dhallaankan.
Waa tahay. Marka hadda waxaan rabaa marka haddii canugan hadda yar ee la qaaday familkan hadda jidka loo mari kara marka muxuu yahay? Waxaa tiri toddobaad gudahooda maxkamad lagu soo taagaya, arrintaas ma jirtaa?
Ha, toddobaad gudahood waa inay maxkamadda ay la tagaan, kadibna ay caddeemihii keenaan sababaha keentay inay u qaataan. Halkaasna waalidkana waxaa loo qabanayaa maaragtay sharci yaqaan amaba avocato. Kadibna maaragtay carruurtan wuxuu leeyahay markaas xataa avocato leeyahay.
Waa tahay, laakiin haddii maamulkii magaalada Stockholm ay la soo xiriireen degmadaasi, weli uun arrintii unbaa taagan, soo maha?
Weli arrintii baan taagan, waayo marka ugu horeysa waa in la baaraa hooyada ama aabaha, maaragtay waalidka awoodooda siday tahay, haysmada ama xanaaneynta carruurta siday tahay in la baaro weeye. Badanaana waad og tahay ama waa fahmi kartaa, reer carruur laga qaatay waxay soo istaagaan sida carruurtooda loogu soo celiyo. Siif amaba caraysan ayay mar kasta way kusoo celinayaan, carruur idinkuma aamini karno. Taasna sida loogu gudbi karo waxa weeye maaragtay in wada shaqayn lala sameeyo xafiiska bulshada, lana yiraahdo wixii aad noo dirtaan iyo wixii aad na weydiisaan waan kasoo baxaynaa. Waxaa jira barnaamijyo loo diro waalidiinta oo waxbarasho ama koorsooyin ah, koorsooyinkaas ay ku qaataan sida carruurta loo xanaaneeyo, loo dhaqaaleeyo iyo in ay ka baxdo. Badanaana waxay u badan tahay jirdil amaba maaragtay jirdilka inay ka baxdo, ay bartaan in carruurta aanan la jirdilin.
Hadda marka ma la go'aamiyey in maxkamadda toddobaad gudaheed lagu saari doono si arrinta canugan yar go'aan looga qaato?
Maxkamadda way ku qasban yihiin inay geeyaan, sababtoo ah waxa weeye maxkamaddu waa maaragtay sharciga ayaa dhigaya intaa in ka badan ma haysta. Haddii toddobadaa maalin ay ku geyn waayaan, waxaa dhacaya inay carruurta qasab ku tahay u celiyaan waalidkood.
Laakiin haddii arrintii ay daba socoto, ilmi canugan keliya maxkamadda la geenaya mase ilmihii kalena way kula jiraan kiiska marka?
Canug walba waa goonidiis, ilmaha yarka waa goonidiis, kuwii hore horey usoo mareen. Marka waa in markaas laga hadlaa oo qof waliba markaas uu soo dhigaa miiska wixii uu ku andacoonayo iyo siduu maaragtay u doodayo, si maaragtay carruurtii loo soo celiyo ama ayaga ay u haystaan.
Cabdirashiidow, dad badanaana daawanaya, sharaxaad kooban ma naga sii kartaa falalka qaababkay u kala horeeyaan ama ay u dhacaan? Tusaale ahaan, faldambiyeedka guriga ka dhaco sida uu u gaaro hay-addiina arrimaha bulshada, jaranjarooyinka uu soo maro, sharaxaad kooban ma naga sii kartaa? Mathalan, kasoo qabo faldambiyada guriga ka dhacay, canugii ama waa lay dila yiri ama dhib sheegtay ama deriskaaba wax soo sheegeenba, sidee buu ku gaaraa hay-adaha arrimaha bulshada? Taas sharaxaad naga siiba jaranjarooyinka u maro.
Jaranjarooyinka uu maro waxa weeye sidaan horey kugu sheegay, haddii maaragtay iskuulka oo kale uu ilmihii la hadlo, uu yidhaahdo aniga dhibaata ay igu haysato guriga, amaba uu tuso inuu jirdil lagu sameeyey, taasi waxay iskuulka ay qasab ku tahay inay sameeyaan ashkateyn ay u sameeyaan xafiiska bulshada. Waxaa dhici karta marka in shaqaalaha xafiiska bulshada ay yimaadaan xanaanada, ay markaana ay sameeyaan, ay baaraan carruurtii, ay fiiriyaan, isla markaana ay dhici karto haddii jirkooda wax ka arkaan halkaa ka qaataan, ama carruurtii oo dibadda ku cayaarayso dariska maaragtay arko in waalidku wax u geysanaya ama dhibaateynaya amaba ya gacan u geysanaya, booliiska ay ugu yeerayaan. Meeshaabaa booliisku yimaadaa, isla markaana carruurta waxaa la geeyaa dhakhtar oo laga fiiriyaa haddii ay korkoodu dhaawac gaaray ama jirdil gaaray. Sidoo kale waxaa kaloo jira carruur kale oo maaragtay iyagana dhahaya markay iskuulka tagaan, waan baqayaa, ma aadi karo guriga. Siiba anaga khaasatan Soomaalida waxaan hadda nagu soo badatay in la yidhaahdo hooyo aabo waxay rabaan inay diraan wadankii, inay siiba gabdhaha ay yidhahdaan nin inay igu daraan ama gudniin igu sameeyaan, markaana isla markii la qaato carruurta.
Waa tahay. Haddii falkaas uu dhaco, waalidka maxaa la gudboon?
Waalidka waxaa la guba marka ugu horeysaba in ay isdejiyaan, ayna wada shaqayn la sameeyaan xafiiska bulshada, una sheegaan wixii markaa jira oo xaqiiq ah.
Waayo carruurta badanaa markay ka weyn 10 jirka waxay ay ku fiirsadaan carruurta la da'da ah ee haysto ama teleefanada wanaag fiican amaba dharka fiican ama waxyaalahaas oo kale, oo ay reerkeena maaragtay iyagoona ogeyn duruufta reerka siduu yahay inay yiraahdaan maaragtay ani layma iibiyo teleefon, layma sameeyaa, saa darteedna maaragtay ay yiraahdaan gurigaa laygu dilaa ama laygu dhibaateeyaa, saana ay kaga baxaan guriga.
Waa tahay. Marka haddii matalan isagoo arrimahaasoo kale ay dhacaan, suurtagal ma ahan miya in lala xiriiro waalidkii oo wax laga weydiiyo inta aan go'aan la qaadanin?
Run ahaantii waxaa la hubsanayaa mar kastaba la hubsanayaa in carruurta la badbaadiyo. Waxaana jirto khatar ah in ay carruurta waalidka ama la baxsadaan ama meel kale la aadaan. Saa darteed ayaa markii carruurtii meesha laga kaxeeyo, iskuulka laga kaxeeyo amaba laga kaxeeyo xanaanada ama meeshay joogaan booliiska markii laga kaxeeyo kadib ayaa waalidka lala soo xiriiraa.
Ha, waa tahay. Marka markay ay qaadanayaan, marka booliska wargelinayaan miya? Marka ilmaha la qaadanayo, booliska qaaday mase iyagaa qaadanaya?
Haddii waalidka uu la joogo ay soo qeexaan, ay yidhahdaan carruurtan waa la dhibaateeyey, oo carruurta iyo waalidka ay joogaan, waxay sameynayaan waxay wax la yidhahda handräckning ama booliiska inay gacan caawinaad ka doontaan, ay booliiska u yeertaan. Isagama yeeri karaan. Taas naftirkeeda waa inuu maaragtay siyaasiyiinta degmada ay go'aan ka gaarto, guddoomiyaha oo kale qaabilsan arrimaha bulshada inuu go'aan ka gaaro. Kadib ayay maaragtay booliiska warqadii wata carruurta soo kaxaynayaan.
Laakiin hadda matalan ka soo qabo gabadhan walaasheena, qoyskan Soomaaliyeed, ilmahooda filin ay soo duubeen waxa ay leeyihiin, waxa ay ku sheegaan inay dhibaataysan yihiin, inay waalidkoodu ay jecel yihiin, in waxyaabahan been ay yihiin. Marka yaa la rumaysanaa marka?
Runtii carruurtaas oo kale waa in la dhegeystaa lana rumaystaa waxay sheegayaan. Lama dhihi karo maaragtay been bay sheegayaan, waayo xaq bay u leeyihiin maadaama ay 10 jir ka wen yihiin, 12 jir ka wen yihiin, inay codkooda la dhegeysto. Runtiina waa la dhegeystaa carruurta saas ah. Saabaaba haddaba ay ku dhacday maaragtay in ay wada hadlaan carruurta iyo reerkan, qoyskan, waalidkan. Waxaana rajaynayaa maaragtay inay ayaga ay soo hormari doonaan insha Allah in xaafadooda gurigooda lagu soo celiyo.
Laakiin Cabdirashiidow, marka si loo fiiriyo, maadaama adiga dadkan aa ku dhex jirto in badan, la taliyana aad qayb ka tahay, marka si loo fiiriyo dhaqankeena Soomaali ahaan iyo dhaqanka dadkan u nimid aad iyo aad ayuu kala duwan yahaa dhanka korinshaha ilmaha ama in ilmaha la aamino oo wax walba loo sheego, saaxiib aadan ugu kala duwannahay. Marka waanay kula gudbonin adiga dadkeeda lamidka ah inaad ka dhaadhicisaan in isfaham darro ay jirto, kala dhaqan duwanaan ay jirto, ilaan qof Soomaali ama qof nacab ilmihiisa ma jira eh.
Ma jiro, waa runtaa Xudayfi. Taas mar kasta waan kala hadla, waan kusoo qaadaa in maaragtay kala dhaqan la yahay, xataa inay dadku ku yar tahay aqoonta maaragtay waddankan aan degannahay iyo sharciyada, sharciga inay si bartaan aqoontiisa, taasna ay keenaysa in isfahmid la'aan ay timaado, taasna ay ogaadeen, ay og yihiin. Laakiin mar kasta waxa ay xafiiska bulshada uu soo jeediyaa: maxaan idin qabanaa, maxaan idinka caawinaa? Laakiin waa inaa waalidkii laga helaa uu yidhaahdaa: war aniga caawinaadaasaan u baahanahay, taa iyo taa baan u baahanahay, sida carruurta maaragtay korriinkooda kale ha layga.